نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Waanay sadaqadaysan doonaan, waanay jihaatami doonaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahay sheegteen baa la yidhaahdaa, waxay weydiisteen waysada in laga dhaafo dhulka iyagaa qabow, in loo daayo nabiidka. Waa iska nabiidku waa nooc biirka ka mid oo kale oo meesha iyadaa qabow waxoogaaga aanu cabno. Waxaasoo dhanna waa laga diiday una calaa kulli xaal gu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, si axaadiista Musnadu Imaamu Axmed ku taalla ay tilmaamayso. Waxay kaloo codsadeen Ababakr Thaqafina in loo soo celiyo. Waa qoladii uu nebigu yidhi addoomihii ciddii soo dhacda waa xor, mid ka mida bay dhaheen naloo soo celiyay, kaana wuu diiday baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii ay meesha joogeen, Cuthmaan ibn Abilcaas ayaa ugu fiicnaa baa la yidhi qur-aan barashada iyo tafaquha diinta, iyo waa ka iyagaanu nebigu amiir isaga uga dhigay. Ninkaasaa idinku aqoon badan baa la yidhi, isagaa idiin ah. Haddana da ahaan ragga meesha marayay baa la yidhahdaa waa u yaraa, isagaase looga dhigay amiir. Markii ay islaameenna nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo badan bay weydiiyeen, xataa saxaabada su'aalay weydiinayeen. Su'aale ay saxaabada weydiinayeen waxaa ka mida baa la yidhi, war qur-aanka saa axzaab uga dhiga, saa u qaybsataan qur-aanka, yacni maalin walba xisbi qofku inbuu akhriya, saad u akhridaa. Waa kuwii ku lahaa saxaabadu, waxaanu u qaybinaa saddex suuradood, shan suuradood, yacni saddexda suuradoodoo hore waa xisbi maalin la wada akhriyo, shan suuradoodee ku xiga, toddobada suuradoodee ku xiga, 11 suuradood, 13 suuradood iyo xisbulmufasal, xisbigan qaaf ka bilaabma. Waana tartiibka macruufka ah ilaa hadda ah. Wafdigu kolleyba intii uu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam iyo muqaabalaadkii tirada badan leh ayuu raadeeyey baa la yidhahdaa. Markaa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaanba Ramadaanta inteedii dambeba xataa inay soomeen baa la sheegaa. Waxaanay nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam 15 maalmood. Kadibna daa'iftoodii bay ku soo noqdeen, iyadoo lasoo raaciyey baa la yidhahdaa Abu Sufyaan ibnu Xarb. Yani waa sanad kadib baynu israacinay reer Thaqiif warkooda si aynu isu wada dhaafino, iyagoo uu la socday Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa la yidhi iyo Mugiirata bnu Shucba Athaqafi, oo loo soo diray inay Laate dumiyaan. Waxaa la yidhahdaa markay Laate rabeen inay dumiyaan, Ibnu Isxaaq siduu soo arooriyo Laate dumintiisii buu yidhi dumarkii reer Banu Thaqiif oo dhan baa isu soo baxay baa la yidhi oo ooyaya, ilan Ilaah baa la duminayaa meeshan yaalle, sanam la caabudo dee dad sanado dhan ay Ilaah u haysteen, ooyaya. Markaasaa waxay u haysteen baa laleeyahy dee waxay islahaayeen tharigiisa kollay markuu taabto ama gacanta engege ama meelunba engegiyo dee naftaa ka bixi doonta islahaayeen kooxda tan. Laakiin ayar bay dumiyeenoo xoolihii lagu guri jiray iyo wixii la siin jiray inay ka qaateen. Waxaa la sheegaa xataa waxay dhahdaan Mugiirata bnu Shucba suu sheekooyinkaasi ay wariyaan, inkastoo aanay xoog badnayn, sanad ma lehe, waa sida uu ku soo saaraan une riwaayaan sanad wadanin. Waxay dhahdaan xataa Mugiirata bnu Shucba baa ku cayaayaray oo markii uu meesha yimi baa la yidhi mecwalkii mandaraqii yaraaye uu sitay uu rabay inuu ku dumiyo ayuu intuu isla soo dultaagay intuu ag dhigay baa la yidhi oo tuuray buu cararay Mugiira, soo iska dhigay yani kaanamaa nin dee uu ninku aarsaday oo kale. Markaasa islaamiya wixii inta la wada hadlaa la yidhi tha'arat rabba baa la yidhi, ilaa haddii waxba iska celisay, yani rabbiga sanamkii waxba iska celisay. Intuu ku qoslay baa la yidhi buu ku soo noqday oo madaxa ka gooyey, waxoogaaga xoolaana kala baxsaday ka qaaday. Calaa kulli xaal labadaas saxaabi baa dumiyey Laata. Duuduub ahaan haddaynu qaswada tan dhammayno, waxaa la yidhahdaa axkaamta ku soo degtay, gaar ahaan marka tashriica laga fikeray, axkaamtu say isu nasakhtay u kala dambaysay ayaa inta badan laga fahmaa haddaad garanayso taariikhdii axkaamtaasi ay soo degtay. Waxaa ka mida baa yidhaha walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum, aayaadkaasaa kusoo degay baa la yidhi maalintii Awtaas, iyadoo la caddaynayo dumarka lasoo qafaasho ee sibyiga lasoo qabsado iyo haweenka kale, yani sibyigaasi raggoodii laga keenay ayaa ayaddani caddaynaysaabaa la tilmaamaa ciddadoodu in bacda alcidda uun loo galmoon karo, ciddaduna inay ku xidhan tahay intay uurka ka dhigayso ama xayda hal dhig intay ka helayso. Waxaa la yidhahdaa wakhtiga kan raggan mukhanasiinta iska ah khilqatan naaga naagoodka.
Kuwaasina nebigu wuxuu diiday inay dumarkaba u galaan. Ghaswadan intii lagu dhex jiray, nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu diiday in dumarka iyo caruurta iyo odayadaba la laayo. Riwaayaadka bacd alaxaadiid Abu Daawuud uu warinayo, inkastoo sanadkiisa waxoogaa nin ku jira ragga badhay ka hadlaan, waxay dhahdaan wakhtigaa mid khamri cabayna waxa lagu oogay xadkaa lagu oogay, oo in xuduudda la oogi karo daarilxarbiga bay qaar u deliishadaan. Waxyaabaha ghaswadatan la deliishado waxaa ka mid ah kaafirka ama mushrika in la isticaanaysan karo, maadaama duruucdii Safwaan ibnu Umaya iyo kuwa kan la qaatay. Waana qadiyo culammadu ay isku khilaafaan, inkastoo ay leeyihiin shuruud hadday hesho ah caamka inay muslimiintu hogaaminayso oo dee qof iyo laba iska dhex socda ay yihiin. Waana mas'ala Imaamu Shaafici uu ku tilmaamayo maalan berigii hore inay mamnuuc ahayd, kadibna in la ogolaaday. Saasaanu Imaamu Shaafici uu ku tegey, markii horena inay mamnuuc ahayd mushrikiinta in la icaanaysto, markii dambena in la ogolaaday. Wallahu aclam alxaqiiqa. Waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid a iyaduna masaladan mu'alafatu quluubihim, in xoolo badan la siin karo, imaamka ra'yigiisana inay ku xidhan tahay, sida axaadiistii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay. Waxyaaba laga faa'iidaya waxaa ka mid ah Jicraana meesha la yidhahda in cumro laga xidhan karayo. Ghaswadaasi saasay ku dhammaatay. In sha Allah waxaynagu hadhay hal ghaswo iyo axdaaftii ugu dambaysay, alaxdaat alakhiira waxaynu bixin doonaa in sha Allah, oo ku saabsan uun caamil wufuud, sanadkii nebiga loo wada yimi, xajkii Abibakar, xajkii nebiga xajat lwadaaca, ciidankii uu saamay uu nebigu diyaariyey iyo geeridiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ghaswat Tabuuk, dagaalkii Tabuuk. Dagaalka kani wuxuu dhacay baa la yidhaahdaa Rajab sanadkii sagaalaad ee hijiriyada. Markii laga soo noqday bay tilmaamaan Daa'if xisaarkeedii ama go'doomintii Daa'ir lagu qabtay, Daa'if lagu qabtay ilaa 6 bilood meelahaasay sheegaan mu'arikhiintu. 6 bilood wakhti ka dambaysay, 6daa bilood waxoogaa ku saabsan saraya ama dagaallo yaryar oo kooxa kooxa la diray ayay tilmaamaan. Qaarkood ilaa dhowr iyo toban baabay gaadhsiiyaan wakhtiyadaa saraayaadka yararaaya la diray. Laakiin in sha Allahu ghaswadaynu iska akhriyaynaa. Ghaswadatan oo dhacday sanadkaa sagaalaad, mu'arikhiintu sidii caadada u ahayd waxay isku dayayaan inay sabab mubaashara sheegaan waxaan dagaalka loo galay. Ibnu Sacad maalan wuxuu soo aroorinayaa in ninkii Hiraqal la odhan jiray uu ciidamo badan oo Romaaniyiintii iyo Carabtiiyaba uu soo ururiyey, Carabtii muwaaliga la ahayd. Yacni dowladda Romaniska waxaa daba socod u ahaa Shaam, Carabta degan oo dhan oo dhammi waxay ka hoos imanayeen dowladdii Romaniska ama Byzantiyiintii, dowladdii gaaladu ay wadatay Kristanka ahayd. Muslimiintu markay maqleen warkaasi ayay dagaalka kan u diyaar garoobeen buu sheegayaa Ibnu Sacad fii tabaqaatih. Alyacquubi ninka la yidhahdana isagu wuxuu leeyahy iyadoo uu nebigu rabo khaswadii hore Jacfar ibn Abi Taalib iyo raggii lagu dilay in laga aarguto ayaa kooxdan loo soo baxay. Ibnu Kathiir raximah llah isagu wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaalka Romaniska ku qaado buu go'aansaday, waayo buu leeyahy waa dadka kuwii ugu dhowaa ee gaalo ahaa, waana kuwii u xaq mudnaa in diinta loogu yeedho. Ilaahayna waa ka Qur-aanka ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar." Ilahay wuxuu yidhi: war kuwa iimaanka laga helayow, la dirira aladiina yaluunakum min alkufaar, gaalada kuwa idin soo xiga baa la yidhi, xaggan soka ka sii bilaaba. Waliyajiduu fiikum khilda, ad adaygna ha idinka dareemaan baa Ilahay yidhi. Waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Saa daraaddeed Ibnu Kathiir wuxuu leey waa qadiyo caadiya, maadaama Jaziira Alcarabiya laga saaray mushrikiinta iyo wixii kale, in Romaniska lagu xigsiiyaa waa wax iska caadiya. Laakiin ta ah in ay nimankaa gaaleed dagaal soo wadeen, iyada lafteedu wax la baciidsado maaha, waayo waxaad ka garan kartaa magaalada Madiina sida wax loo taraqubayey. Waa kii Cumar bin Alkhadaab xadiiskii saxiixa ahaa uu ku tilmaamayey in isaga iyo nin kaloo saxaabiyi ay ku maalintami jireen magaalada Madiina dacalkeeday deganaayeen cawaaliga sare. Dabeetana midkoodba maalin buu dhaadhici jiray.
Oo uu soo eegi jiray warka magaalada joogaa waxa uu yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistu sheegay iyo warkiisa intuu soo qaado ayuu ka kale habeenkii u keeni jiray. Dabeetana kaasina berrito reeruhu sii joogaa, ka kalaa berri suuqa taga oo warka soo qaado oo keena. Saasaan isu weydaanan jirnay buu leeyahy Cumar bin Alkhadaab. Waxa uu tilmaamayay, yani annagoo sidii isu weydaarana, ninkaasi saxaabiga ah ayuu habeenkii dambe igu garaacay buu yidhi maalintiisii markuu soo noqday. Waxaanu Cumar leeyahy, waxaanu ka cabsi qabnay muluuku Khasaan. Khasaaniyiintu waa carabtii Shaam meelahan xukumaysay ee dowladda Kristanka muwaaliga la ahayd. Qoladaasaanu ka cabsi qabnay buu leeyahy oo inay noo soo baxaan. Markii uu igu garaacay albaabka, uu igu yidhi buu yidhi, "Iftax, iftax, iftax." Markaan arkay ninku sidan uu albaabka u garaacaya, waxaan idhi buu yidhi, "Jaaa alkhasaaniy." Waar ma waxa yimi, ma nimankii baa soo dagaal galay baan ku idhi buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Bal ashaddu min dalik." Waar wax ka daran baa dhacaya, fur. Waa maxay? Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka ictizaalay buu yidhi haweenkiisii, ama ilaaga berigu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Riwaayaadka qaarkoodna waa kuwa tilmaamaya inuu yidhi, waar may nebigaaba dumarkiisii oo dhan furaye, albaabka fur. Arrintani way ku weynayd saxaabada in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo xaafaduhu ay isqabtaan oo uu nebigu ka tago oo bil uu meel gaara iska dego. Calaa kulli xaal, qadiyadda macruufka ee ilaagaa ku saabsiisan, Cumar markuu ka jawaabaye ninkanina uu warka u siday, wuxuu weydiiyey waxay ahayd, ma nimankii baa yimi? Waxaad garan kartaa markaa in ay jireen Khasaaniyiinta boqorradaa la odhan jiray in la taraqubaya ama la sugayay. Carabta degan, qabaa'ilkan Carbeed ee degan xagga waqooyiga, waxay ahaayeen niman Christianity qaatay. Christianitygu waagaa joogayna wuxuu ahaa Christianity aada u kala lumay oo kala fogaaday. Kiristanku waxa koowaad ay isku hayeenna waxay ahayd caqiidadooda. Ciisa bnu lmasiix ama Ciisa bnu Maryam, Ciisa Almasiix oo ina Maryama ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayay waxay ka rumaysnaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen waa saddex ilaahoo isku ilaaha baa jira: aabbaha, inanka iyo Ruuxulquduska, oo Alle iyo Ciise iyo Jibriil bay isku darayaan. Qaarkood Ciise waxay lahaayeen waa laahuut iyo naasuut, ama ilaahnimona waxbaa kaga jira, bini aadamnimona waxbaa kaga jira. Qaarkood waxay lahaayeen may, waa ilaah quraba, wax kaloo ku jira ma jiro, sida iyo caaqibada ama kuwan la ydhaha almunafastiya weeyaan. Iyo caaqibadu waa markaa diintii lagu haystay Shaam iyo Masarba, oo waxay khilaafsanaayeen madhabkii ay haysteen dowladda weyni ama diintii ay dowladda Romanska weyne haysatay. Waxaana la ydhaha Hiraqal in badan buu isku dayey inuu mideeyo, mu'tamaraad badan buu u sameeyey waxaasoo dhan si dowladdiisu ay u midowdo, laakiin may suurtogelin. Waxaanay ahaayeen carabtan markaa Shaam iyo Masar iyo dhulkan deganay niman lagu cadaadiyey caqiidada. Marka hore caqiidada masiixiga ay haystaan ayaanay ahayn mid ay dowladdu raacsiisan tahay. Marka istibdaad tiro badan ama dulmi tiro badan ayay tirsanayeen, iyo cashuur tiro badan oo laga qaado, iyo dowladdo qaab tabaqiya classes tabaqaata u samaysan. Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniinta, maadaama ay mushrikiintii Jasiiratulcarab ka soo dhammaadeen, inay la dagaalamaan ahlu kitaabkaasi ku xiga ilaa iyo intay ama jisye ka bixinayaan ama islaamnimada ka qaadanayaan. Ama mushrikiinta iyaga waxaa la yidhi la dagaalama intay ama ka islaamayaan ama laga takhallusayo, iyagu may lahayn xal kale. Dabeetana qoladan iyaga waxaa Ilahay yidhi: Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizya can yadin wahum saagiruun. Saa daraaddeed waxaynu leenahay muslimiintu waxay galeen marxalad dagaal oo jadiid ah oo cusub oo ka gedisan tii hore. Tabuuk meeshan la yidhaahdaa waa meel waqooyiga ka xigta Xijaas. Magaalada Madiina waxay u jirtaa ilaa 778 kilomitr ayay u jirtaa, ariiqa weliba mucabadka ee jidka toosan ee iminka la maro marka lagu xisaabtamo. Waa meelahay degi jireen Qudaaca nimanka la yidhaahdo oo sultaanka Romaniska soo hoos joogay. Waxaana ku tilmaamayaan sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo inuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam meesha tan Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk markaa waa la ydhaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa ghaswat alcusra, ghaswadii dagaalka weyney ee dhibta badnaydna waa la yidhaahdaa, oo ghaswadani ghaswo muslimiinta uu helay cidhiidhi badan oo dhaqaale bay ahayd. Yani waxay caan ku ahayd ghaswada tani cidhiidhi dhaqaalo aada u tiro badan baa jiray.
Waxaanad ka garanaysaaba Ilaahay markuu Qur-aanku tilmaamayo: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra baa Ilahay ku tilmaamay. Saacati alcusra, saacaddii adkayd baa Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaanad ka garan kartaa mufasiriinta saa laga soo arooriyey, maalan Qataada iyo Mujaahid oo kale, inay lahaayeen laba nin ayaa timir kala jeexanayay ama koox ayaa xabad timira isu muudmuudsanayay oo isu dhiidhiibayey. Ama axaadiista qaarkood saxiixa ku suganiba oo kuwa tilmaamaya markii la soo socday laftimireed inta la muudsaday in biyo lagu cabayey. Wajaa kuu Mujaahid miyaa kii sheegayey kii laftimireedda lahaana laftimireeddii buu keenay. Markaasuu ninkii raawigii xadiis ka warinaya oo laftimireedda maxaa lagu falayay? Markaasuu wuxuu yidhi waa inta la muudsado ayuunbaa biyaha lagu qurqurinayay. Yani laf timir la cunay lafteed ba haddana lasii muudmuudsanayo nawaad ayaa naf laga dayayay baahida jirtay. Azmadan iqtisaadiga ama dhibtan badan ee dhaqaale ee meesha ka jirtayna ma wakhtigii ay ku soo beegantay bay ahayd dagaalku, mise waxaaba iska jiray dhib dhaqaaleed oo iska ballaadhan? Wallahu aclam. Dagaalkani maadaama uu dagaal ballaadhan ahaa, dad aada u tiro badanina ay ka qayb galayeen, ciidankani wuxuu u baahday nafaqo tiro badan leh ama xoolo badan oo lagu dagaal galo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa wacdiyey, isagoo ku wacdinaya sadaqada iyo ajarbadnida ay leeday, kuna dhiirinaya inay soo sadaqo badan baxsadaan. Raggii saxaabadee weliba waxaystee wakhtiga kan iyo kuwaan waxaysanayba xoog bay wax u bixiyeen. Waa ka lagu tilmaamo maalan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu inuu ahaa nimankii ugu waxbixin badnaa ama jeishu Tabuk. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ilahaa: man jahasa jeysha alcusra falahu ljanna. Ninka jeyshulcusra maanta soo tajhiis u samey, soo diyaar gareeya ee ciidankaa maanta soo siiya waxay ku dagaal galaan, falahu ljanna buu nebigu laha alayhi salaatu wasalaam. Fajahazahum Cuthmaanu buu Bukhaari warinaya baan rajaynaya. Cuthmaan baa soo diyaariyey. Waxay idhahdaa nebigu uu keenay bialfa dinaar, 1000 dinaar. Dinaarku waa dahab. 1000 dinaar oo dahaba ayuu u keenay bay yidhahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani halka dinaar waxaa lagu tilmaamaa 4.25 garaam oo ah dahaba baa lagu tilmaamaa. Kunka dinaar yani waa dahab aada u tiro badan leh. Markaasuu dhabta nebiga ku shubay calayhi salaatu wasalaam bay sheegaan. Dabeetana waa ka xadiidkii Tirmidi iyo Sunanu Imaamu Axmed ba ay warinayaan. Xadiidka sanadadiisa inkastoo laga hadlo, haddana culamada badh waxay leeyihin waa isxoojinaya marka la isku wada daro oo darajatu sixa waa gaari karaa, ama daraja alxasan ligayrihi baan ujeedaa waa gaari karaa. Waa kii nebigu lahaa: maa dara bna Cafaanin maa camila bacda alyowm. Yacni sadaqadanuu baxsaday siday u weynayd Cuthmaan ibnu Cafaan maanta kadib waxaanuu maanta baxsaday wixii kadib uu sameeya dhib u keeni mayso. Yani sadaqadani siday u weynayd ama nebigu ugu farxay, waxaa la yidhahaa dhowr goor buu weedhaasi nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku tilmaamaya Ibnu Cafaan sadaqadu maanta la baxsaday inaanay dabadeed wax dhibi soo gaadhaynin. Riwaayaat iska daciifa aan xoog badnayn ba waxay kaloo tilmaamayaan inuu geel keenay oo wax badan keenay. Calaa kulli xaal waxaa la isku waafaqsay aan muran ka taagnayn Cuthmaan ibnu Cafaan jeyshulcusra ninkii ugu badnaa ee diyaariyey inuu ahaa. Dee ciidankan lagu leeya wuu diyaariyeyna waa 30,000 oo nin ciidan gaadhaya, 30,000 oo nin ciidan gaadhaya wixii ay ku dagaalgeli kari lahaayeen waa nafaqa aada u badan. Mu'arikhiintu waxyaabahay sheegaane kale waxaa ka mida isagana Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu xoolo badan isaga laftiisu bixiyey bay soo arooriyaan nimanka mu'arikhiin tahay, inkastoo sanadadu aada isaga wada daciif yihiin inta badan. Laakiin waxaa jiray uu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta waxbixinta sida uu ugu boorinayay dadka muslimiinta ah, wax kasta waa la bixinayay. Waa ka lagu tilmaamo Khaythama Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, sida Saxiixulbukhaarigu sugay, inuu keenay saac timira. Dee waa galaan ama uun saac timiri waa 2 kiilo iyo badh meelahaasi oo timira xataa inuu keenay. Waata la tilmaamo Abu Caqiil oo kale nisfu saac buu keenay baa la ydhaha. Munaafiqiintu waa kuwii ku caayayey, Ilaahay muxuu uga baahan yahay galaankiisa timirta ama labadiisa sacaaba timira, iyagoo ku ceebaynayo lamsi samaynaya.
Kuwa wax badan bixiyana waxay idhahdaan istus bay uga jeedaan oo way dacaayadeeyaan. Kuwii wax yar bixiyana way dacaayadeeyaan. Waa ka Ilaahay le subxaana wa tacaala: aladiina yalmizuuna almuطawiciina min almu'miniina fi الsadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa ku ceebaynaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta ah sadaqada ay baxsadeen iyo kuwa aan waxba helaynin ilaa iyo tamartooda un mooyaane. Idan munaafiqiintu dacaayaad badan bay sameeyeen oo labada kooxood bay isku dayeen iyagu inay dacaayadeeyaan. Ghaswadatan dee waa ghaswaday ku soo degtay inta ugu badan le suuraddan la ydhaha suurat alfaadixa, suurad dhowr iyo toban magac leh, Tawba, Faadixa, yani aad bay suuraddaasi magacee badantay oo Ilaahay kaga warramaya nimanka munaafiqiinta iyo axwaashoodii o dhan lagu soo bandhigayo. Xarbi dacaa'iya bay sameeyeen. Horta waktigu ku beegmay waxay ahayd wakti aad u kulul, wakti xagaaya. Dee khaliijkana waa taqaanaa xagaagii waktigaa loo yaqaano siday cadceeddu noqoto iyo biyuusayiin iyo qofku si u dhididayo iyo naftu say dadka isugu timaado. Intaa waxa dheer kulaylka iyo cadceeddaasi oo dhan, xagaagu haddana dhan kale marka laga eego waa marka timirtu bislaato, oo intii hore kaydhin bay ka ahaydee timirtiina waa marka kulaylka ku bislaataa. Idan waa wakti timirta bisaylkeedii iyo macaankeedii iyo hadhkeedii laysla helayo iyo waktigii oo kulul kulul aan dabad la lugayn karayn. Meesha loo socdaana waxaanu idhi 778 kilomitr ayay joogtaa. Inaad wakti dhulka intaa leeg inaad wakti xagaaya lugaysaa oo Maka intaad ka baxdo xagaa arbiciinaad ku dhacayaan inaad meeshaasi lugaysaa wax fudud maaha. Sidaa awgeed ay munaafiqiintu dacaayad bilaabeen. Waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya inay lahaayeen: laa tanfiruu fi lxar, waar kulaylaha kan ha bixina. Ilaahayna waa ka lahaa maxay? Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun ba Alla lahaa subxaana wa tacala. Markay lahaayeen laa tanfiruu fi lxar, kulaylka ha u bixina markay lahaayeen, Ilaahay wuxuu yidhi jahannama ka kulayl badan. Halkaa isku nabaysaan waa jahannamo gelisteeduune iyo dadka waxa ugu yeedhaysaane. Haddii kulayl laga cararaya baa Ilaahay leeyahy ka jahannama ayaa ka kulayl badan. Munaafiqiintu markaa waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan dadka, inay habsaamiyaan, iyaguna acdaar beenbeena iyo cudurdaar aan jirin bay soo samaysanayeen. Bal say cudurdaar beena u samaysanayeen waa ka Ilaahay nebiga ku canaananaya calayhi salaatu wasalaam ee la leeyahay maxaad uga aqbashay idanka? Cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin baa Ilahay nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigaaga ha dhaafay, Ilaahay baa kaa dhaafay baa la leeyahay, maxaad ugu yeeshay inaad kuwan fasaxa u siiso ilaa ay ka kala caddaadaan baa Ilaahay yidhi kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya. Munaafiqiintan oo tiro badnayd oo magaalada Madiina joogtay iyo reer baadiyaha laftiisa, meeshii islaamkii markuu kor noqday ciddii gaal ahayd ee rabtay haddana inay muslimka ku dhex noolaato way nifaaqaysay. Nifaaquna markaa waa gaalnimo hoostana lagu qarsanayo, dushana dhaqan muslim laga leeyahay. Munaafiqiinta Ilaahay tilmaamay waxaa ka mid ah kuwii reer baadiye ahaaba, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah, kuwii Ilaahay lahaa. Reer miyiga baa Ilaahay yidhi ayaa gaalnimo xaggeed adag oo munaafiqnimo badan, waayo waxay mudan yihiin inaanay waxbaba ka ogeyn wixii Alla uu soo dejiyey rasuulkiisa ku soo dejiyey. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta ku tilmaamay inaanay magaalada Madiina oo qura ku koobnayn, xataa baadiyaha inay gaadhasan yihiin. Wa miman xawlakum min alacraab munaafiquun wa min ahli lmadiina maraduu cala nifaaq baa Ilahay yidhi. Kuwa hareerihiina degan ee reer baadiyaha ah iyo magaalada Madiina gudaheedaba munaafiqiin baa ka tirsan baa Ilahay yidhi. Ku mudxay baa Alla tilmaamay munaafiqnimada, maraduu cala nifaaq, qaar la mudxay munaafiqnimo daraaddeed ayaa badan baa Ilahay yidhi. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum, aanad adigu waxba ka ogeyn baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, annagu si aanu ognahay. Ilaahay waa ka tilmaamaya subxaana wa tacaala acdaartaa badan ee munaafiqiinta inaan la aqbalin. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana allahu min akhbaarikum wasayara allahu acmalakum warasuuluh uma turaduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waa ka Ilaahay ku tilmaamaya way kuu iman doonaan markaad dagaal ka soo noqotaan iyagoo cudurdaar wada wada. Ha ka aqbalin baa Ilahay leeyahy cudurdaarkooda. Waxaad tidhaahdaana idin aamini mayne, Ilaahay baa iga kiin warramay, warkiina Alla idin sheegay. Alle iyo mu'miniinta iyo rasuulkii Alle iyo rasuulkiisubana way arki doonaan waxaa shaqaysaan iyo saa noloshiina usoo bandhigtaan. Qur-aanku in badan waa ka nimanka ku sifaynaya, xataa rijsi lagu sheegay munaafiqiinta. Markaa qaswadatani waa dagaaladabay ka mid tahay Ilaahay uu kala soocay nimanka muslimiinta ah iyo dadka kan munaafiqiinta ah.
Oo sooc runtii aad u tiro badan le la kala soocay oo la fadeexadeeyo, la muujiyey. Waxaad ka garan kartaa fadeexadda iyo waxa ay wadeen iyagu sida Alla u muujiyey. Abu Caamir Alfasiq, ninkii la odhan jiray raahibka ahaa ee Ghaswatu Beder horkacayey, Ghaswatu Uxud horkacayey Quraysh, aynu nidhi wuxuu ahaa nin ansaarta qabiiladoodii ka tirsan oo markii dambe Kristan qaatay oo xagga kale ka soo degay, Xandale aabihii de, oo xag gaalada soo hogaaminayey. Markay gaaladii jabtay uu iskaga tego, wuxuu qabtay, maadaama isagu Kristan ahaa, xaggan dowladda Kristanka weyni joogto, dowladda Kristanka weyn buu wuxuu ka dhaadhiciyey anigaa duulaye duulimaad iyo waxbaynu wada samaynayna. Waa kaa wuxuu isku dayey markaa munaafiqiinta Madiine jooga inuu la soo xidhiidho oo yidhahda annagoo dowladdii weynayd baa soo socna, sida kuwa maanta joogaba munaafiqiintu ay meelaha ula xidhiidhaan gaaladuun had iyo goor ay yidhahdaan soo wada, annagaa sii joognay. Ayuu wuxuu lahaa annagaa sii joogna ee noo sii sameeya saldhig, meel saldhiga. Munaafiqiintii qaar ka mid intay isu tageenba waxay dhahdeen magaalada Madiina aan saldhig ka samayno loogu tashado islaamka iyo dadka muslimiinta. Waa Madiine Nebi Maxamed joogo, qur-aanku samada ka soo degayo, ayay rabaan inay saldhig ku yeeshaan si gaaladu markay soo duusho dee dad uga horreeyey ay usii jiraan oo meeshaasi ay u yimaadaan. Saldhiggaa ay rabeen ay waxay idhahdeen sidaynu u gallaa? Waxay idhahdeen waxaynu samaynaynaa masaajid aan ka dhigno, masaajid baynu samaynaynaa, dabeetana wuxuu ahaanaya meel aynu ku tushanno. Laakiin si aan looga shakinin bay yidhaahdeen intaynu masaajidka dhisnay Nebi Maxamedna u tegayna calayh salaatu wasalam, waxaan odhanayna kaale noogu tuko. Dee mar haddii nebiguba ku tukaday dadku masjidnimo waa u ictiraafaya. Marka masaajidkaa nebiguba ku tukaday ha inoo noqoto godba hala galeen oo aynu warkeenna ka akhrino, ka soo duullo, wararkeenna ka samayno. Kii baa la sameeyey. Kii marka la sameeyeyna waxaa la isku dayey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Tabuuk kusii socda in la yidhahdo horta kaale inoogu tuko. Dabeetana nebigu wuxu uhi waa kanoo imka waan xidhxidhnoo dee dagaal baan u socdaaye, waa inoo yo soo noqodka, marka soo noqodkaan idinku tukan doonaaye. Laakiin dee ilaan cid Alla ka dambeeyo kabtood ma yeelane, Ilaahay baa qur-aan soo dejiyey uu kaga warramayo nimankan iyo masaajidkooda iyo noocayiin: waaladiina ittakhaduu masjida diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniina wairsaada liman xaaraba allaha warasuulah min qabl walaa yaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun laa taqum fiihi abada lamasjidu usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwa ka yeeshay masjid diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allah warasuulah, kuwa masaajid ka dhigtay meel ay Ilaahay ku dhibaan iyo muslimiintaba, iyo gaalnimo daraaddeed u samaystay, iyo mu'miniinta inay kala qaybqaybiyaan daraaddeed, iyo fadhiisimo lagu sugo kuwa Ilaahay la colloobay baa la leeyahy. Fadhiisin inuu noqdo wairsaadan liman xaaraba allaha warasuulah. Ilaahay wuxuu ku tilmaameeyey weliba ku dhaaranaya wanaag waxaan ahayn ma wadno. Ilaahay baa ka markhaatiya inay been sheegayaan baa Ilaahay yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi laa taqum fiihi abada, weligaana ha gelin baa Alla ku yidhi Nebi Maxamed. Masaajidna maaha kaasiye, weligaa ha gelin baa Ilaahay yidhi. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid maalinta koowaad baa Ilaahay dartii loo dhisay ayaa mudan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala inaad tagto. Amaa kan ha kuna tukanin hana marin. Nebiguna wuu gubay. Dee ila masaajid maahayna meel baas bay hayde. Nimankan munaafiqiinta ah sida uu Alla u kala saaray waxaa lagu tilmaamay xataa maydkoodana ha ku tukan baa Ilahay yidhi. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi baa Ilahay yidhi. Mid iyaga ka mida kuwaasiyo geeriyooda ha ku tukanin baa Ilahay yidhi. Salaatuljanaasana xabaashiisana ha isdul taagin. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala ghaswatu Tabuuk asbaabteedii waxaa lagu kala saaray dadka muslimiinta iyo nimanka munaafiqiinta ah. Intii ugu badnayd munaafiqiinta tani way ka hadheen ghaswadda, laakiin haddana kooxaa raacay una raacay inay muslimiinta khalkhal geliyaan oo dhib uun ay sameeyaan. Madiine gudaheeda wuxuu nebigu iclaamiyey nafiir caama, waana ka qur-aanka Ilaahay ku sheegayo: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili allahi ihaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ka Ilahay le war kuwa iimaanka laga helayo maxaa idinku dhacaya haddii laydin yidhaahdo infiruu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u soo baxa, maxaa dhulka isugu cuslaynaysaan isugu nabaysaan baa Ilaahay leeyahy.
Ma nolosha adduunyo ayaa ka jeceshiin oo aa ka raalli tihiin aakhiro aad dhaafsateen? Warta adduunye wax nafo ay leedahay ma jirta baa la yidhi subxaana wa tacaala. Mujaahid baa wuxuu leeyahay Tabuuk ayay aayaadkani ku soo degeen markii timirta bisaylkeedii iyo wixii oo dhan iyo hadhkii iyo nimcada la haystay oo dadka ay ku cuslaatay inay baxaan, ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala meeshani meel laysku naba maaha, soo baxa. Bale Ilahay wuxuu inoo tilmaamay in reer Madiine dhammaantood Alla yidhi:
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.